Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur la jirsiiyey dad ku sugnaa goob caan ah oo dadka dalxiisayaasha ah ay ku badan yihiin, taas oo ku taalla magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen maamulka magaalada. Barnaamijka u diyaargarowga xaaladaha degdega ah ayaa la sheegay in maamulku degmada sideedaad uu ka shaqaynayay caawinta dad badan oo dhaawacmay kadib markii baabuur la jirsiiyey dad badan oo ku sugnaa inta u dhexaysa laba wado ee Canal iyo Bourbon. 10 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri warbixinta maamulka. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaanan sheegin waqtiga uu shilkaasi dhacay, hase yeeshee goobtan waxaa ka buuxay dad meelo kale ka yimid oo u dabaaldegayay sanadka cusub. Qaybtan magaalada ayaana loo yaqaanaa xaafadda Faransiiska. Warbaahinta CBS ee Mareykanka ayaa soo xiganaysa qof goobjooga ah oo sheegay in baabuur truck ah oo xawaaro sare ku socday uu dad ku jiray, kadib markii darawalka intuu baabuurka ka soo booday ayuu dadkii xabado ku furay. Qofkii goobjoogga ahaa ayaana intaas ku diray in boolisku uuna rasaas ugu jawaabay. Qof lagu tuhunsan yahay inuu fuliyey falkan ayaana geeriyooday kadib markii ay israsaaseen isweydaarsadeen booliska, sida ay sheegeen saraakiisha sharci fulinta ah. Hay'adda FBI-da Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in weerarkaas ay baarayso ficil argagixisanimo, iyadoona kaashanaysa hay'ado kale. Althea Ducani oo ah kaaliyaha wakiilka FBI-da xafiiska New Orleans ayaa sheegtay in sidoo kale ay baarayaan ugu yaraan hal aalad oo lagu tuhunsan yahay inay tahay walxaha qarxa oo goobta laga helay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.